Ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa xoogaga ciidanka isku haya Suudaan ugu baaqay inay wax ka bartaan heshiiska nabadeed ee Itoobiya oo ay ku yimaadaan ikhtiyaar nabadeed hemiiska wadahadalka. Maraykanka ayaa sheegay in Itoobiya ay si isdaba jooga u taageerto Maraykanka marka ay dhibaatooyin ka soo wajahaan Afrika. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay, kuna soo dhowaada warkii fiidnimo ee Shakaal TV. Waxaana idinla socodsiin doona intuu warkuu hawada ku jiro anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Axmed Tudhi. Ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa xogaga ciidanka isku haya Suudaan ugu baaqay inay heshiiska nabadeed ee Itoobiya wax ka bartaan oo ay ku yimaadaan ikhtiyaar nabadeed miiska wadahadalka, sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariyahayaga Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweshin.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ugu baaqay xoogaga isku haya Suudaan inay wax ka bartaan heshiiskii nabadeed ee Itoobiya, ayna ku yimaadaan qaab nabadeed oo ay ku doonayaan wadahadal. Kadib heshiiskii nabadeed ee Pretoria, waxaa magaalada Addis Ababa lagu qabtay barnaamij loogu mahadnaqayo cid kasta oo gacan ka geysatay hawshaasi. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo ka jeediyey dhambaal uu kaga qaybgalaya barnaamijkan ayaa sheegay in heshiiska nabadeed ee Itoobiya uu cashir u yahay dalalka deriska ah iyo dhammaanba Afrikaanka. Xagiisa kalena, ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in nabaddu aysan u baahnayn sabab. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in meesha laga saaro nacaybka dalka iyo weliba dadkaba baabiinaya, muhiimadana la siiyo nabadda dhisaysa jacaylka. Waxaana ugu baaqay dadka reer Suudaan inay wax ka bartaan geedi socodka nabadda Itoobiya, islamarkaana ay dhibaatooyinkooga ku xaliyaan wadahadal. Waxa uuna tilmaamay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed in Itoobiya ay isku diyaarinayso inay gargaar biniaadantinimo usoo dirto dalka Suudaan dhowaan si ay u muujiso garab istaagga shacabka walaalaha ah ee Suudaan. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa xusay in Itoobiya ay ciidamo nabad ilaalina u dirtay wadamo kala duwan si ay nabadda u ilaaliyaan oo ay u xoojiyaan jacaylka iyo wadajirka. Waxaanu muujin doonaa isku duubnida dadka reer Suudaan, waxaanan u rajaynaynaa nabad waarta. Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin, Shakaal TV.
Dalka Suudaan oo ilaa haatan dagaala ka socdan ayaa sababay in ilaa iyo haatan uu ka maqnaado khadka internetka. Dalka Suudaan ayaa inta badan waxaa ka maqan khadka internetka, iyada oo dadka heli kara internetka ay gaarayaan 2%. Sidaasi waxaa sheegtay maanta oo Isniin ah kormeeraha amniga internetka. Wuxuu soo xigtay eedeymaha militariga oo ku eedeynaya ciidamada la yidhaahda RSF inay waxyeeleeyeen isgaarsiinta caasimadda magaalada Khartuum horaantii Isniintii, taasoo saameyn ku yeelatay shabakadaha dalka. Dadka deggan Khartuum, si kastaba ha ahaatee, ayaa waxay sheegeen in khadka taleefanka ay weli yihiin kuwa shaqaynaya. Shabakada rayid ah oo inta badan laga soo abaabulay Twitter-ka ayaa dadweynaha siinaysa wararka ku saabsan dagaalka, gaar ahaan talooyinka gargaarka la heli karo iyo waddooyinka badbaadada leh. Dagaalada ka socda Suudaan ayaa sababay in dalal dhowr ah ay ka daadgureeyeen dalkani diblomaasiyiintooda. Xafiiska caafimaadka ee maamulka magaalada Diridhabe ayaa sheegay in ay bilaabi doonaan tallaalka ka hortagga kansarka ku dhaca afka hore ee makaanka dumarka iyo sidoo kale ka hortagga safmareenka COVID-19. Xafiiska caafimaadka ee maamulka magaalada Diridhabe ayaa sheegay in tallaalka ka hortagga kansarka ku dhaca afka hore ee makaanka haweenka iyo ka hortagga safmareenka COVID-19 loo bilaabi doono dadweynaha magaalada Diridhabe 25-ka bisha afraad 2023 ilaa 29-ka bisha afraad 2023-ka. Madaxa xafiiska caafimaadka maamulka magaalada Diridhabe, Marwo Lamlam Basbi, oo faahfaahin ka bixisay ololaha tallaalka kansarka afka hore ee makaanka iyo COVID-19, ay sheegtay in 4ta maalmood ee soo socota lagu wado in ilaa 9700 oo gabdhaha da-doodu isugu jirto 14 jirka tahay laga tallaalo kansarka qaybta hore ee makaanka haweenka, halka in ka badan 64,000 oo ka mid ah bulshada reer Dirdhabe laga tallaalayo caabuqa COVID-19. Maraykanka ayaa sheegay in Itoobiya si isdaba jooga u taageerto Maraykanka marka ay dhibaatooyin ka soo wajahaan Afrika. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa wariyahayaga Ayaanle Cabdiraxmaan Xaashi.
Itoobiya waa waddan saaxiib dhab ah oo si istabajooga u taageera Ameerika marka ay dhibaata soo wajahdo. Sidaasi waxaa yidhi Tibor Nagy, kaaliyihii hore ee xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka una qaabilsanaa arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, ahaana safiirkii hore ee Maraykanka u fadhiyay Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa uga mahad celisay dowladda Itoobiya iyo ciidamada difaaca dowladda federaalka Itoobiya Taageeradii ay ka geysteen hanaanka diblomaasiyadeed ee Suudaan lagaga eriyey. Bayaankiisii ku saabsanaa arrintan ayuu Madaxweyne Biden uga mahadceliyey taageerada Itoobiya ay ka geysatay howlgalkii lagu taageerayey diblomaasiyadda Washington iyo qoysaskooda ku sugan Suudaan. Dhinaca kale, Tibor Nagy ayaa dowladda Itoobiya uga mahadceliyey in ay si toosa u taageeraan Maraykanka marka ay soo wajahaan dhibaatooyin noocan oo kale ah. Waxaana xusid mudan in Itoobiya ay tahay dal saaxiib dhab ah oo la ogyahay u ah Maraykanka, taageerana Maraykanka marar badanna marka ay la kulmaan dhibaatooyin noocan oo kale ah. Waxaana xusid mudan in Itoobiya taageero iyo garab istaag u muujisay Maraykanka intii uu socday weerarkii argagixisnimada ee 11-kii Sebteembar ka dhacay Maraykanka. Hayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, Shakaal TV.
Sakariya Cabdirashiid oo ah duuliye Soomaaliyeed oo ka mid ah duuliyaasha diyaaradaha rayidka Itoobiya ayaan ka wareysanay habka barisbarasho ee duuliyanimo.
Sababaha weyn ugu doortay waa ano yar baan ku hamin jiray, taasoona dee i cajabisay inaan meel walba ka arko inay dad noqon karaan pilotnimo iyo la baran karo. Waxa igu dhiirigeliyo maanta gacan weyn igu siiyeyna waa waalidkayga, taasoo ah aabahay iyo abtigii ay soo koriyey. Markaan gelayay waxaan keliya watay waa shahaado 12aada. Marka meesha markaad geshid waxa ku weydiinayaan waxaa ka mid ah imtixaan, interview bay kaa qaadayaan, taasoo dee yacni waxaad soo baratay xisaab, physics, chemistry, geography iyo general knowledge. Marka iyagaa sameeyo sanad walba interviewgaas. Markaad baastid kadibna waxaad mari interview kale oral ah, taasoo ayna dee kaa fiirinayaan luqadaada, luqadda Ingiriiska saa uga hadlaysid, saad u fahmaysid, sababta aviationka kulli luqadda keliya looga hadlo waa English bes. Taas markaad dhaaftay kadibna caafimaad guud aad mari, caafimaadkaasoo lagaa fiirinayo dee indhahaaga, dhegahaaga, lafta xooggeeda, dhiiggaaga, wax walba. Taas markaad dhaaftay kadibna dee waad saasaad ku gelaysaa. Marka maalintii ugu horreysay horta diyaarba ma ahayn, anagoo iska wadwadayno macallin baa horta kula socdo inta ugu badan. Marka macallinkii isagoo ila socdo uu isku dayay inuu su'aale iyo wax ku weydiiyo, uu fiiriyo yacni hamigaaga iyo see tahay moraalkaaga. Marka markuu arkay inaan dee moraal fiican aan lahaa oon diyaaradda aan wadi karo, markaan soo degnayba intuu diyaaradda ka dego wuxuu dhahay, "Waa adiga iyo keligaa diyaaradda." Marka wallaahi wax badan aan dareemay, taasoo ugu weyn maanta rajada weyn aan ku hamiyey inay ii hirgeli doonto, inaan maalin maalmaha ka mid ah aan meel fadhiisan doono, aan dhihi doono dee waalidkayga aan anfacay, walaalahay baan anfaco, hamigeygina waan gaaro, pilot baan ahay. Intaan baranayay horta dhibaato badan iyo culays badan horta waad la kulmi, ilaa haddana waan baranayaa. Hamigeygana weli waa sidii inaan maanta aan noqdo dee qof walaalihii iyo waalidkiisa iyo wixii dee walaalihii Soomaalida oo anfaca oo meel fiican ka gaaro diyaaradaha waaweynkan aan maalin u wado, insha Allah. Gudaha iyo banaanka isku mid maahan. Gudaha intaa ku jirto horta waxa ugu horeysa dareemaysa waa cabsi. Ya qof markuu fadhiyo iyo qof markuu arkayo way kala duwan tahay. Marka diyaaradda dhaqdhaqaaqeeda iyo xooggeeda iyo wax walba horta way kaa cabsinayaan marka koobaad, laakiin dee markaad soo degtana waad ku farxi, waxaad dhihi dee maanta waxbaan arkay iyo waxaan rajayn doonaa inaan hore usii wado. Marka waka saasaan dareemay maalintii ugu horeysa aan diyaarad raacay.
Hagaaga daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gun iyo gunaanad u ahaa warkii fiidnimo ood kala socoteen Shakaal TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi. Warkan war lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.